Ugu horreyn waxaan rabaa inaan salaamo wasiirada saaxiibaday, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, ururada bulshada oo kala duwan, dhallinyarada, gabdhaha walaalahay ah, culummada iyo qof kasta oo ka soo qayb galay shirkan quruxda badan oo looga hadlayo baahiyaha ka jira gobolkan Mudug. Ikhyaarey, runtii waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Axmed Jasiira, ganacsadaheenna magaaladan Gaalkacyo oo noo sameeyey hoolkan quruxda badan oo mar walba aanu ku qabsanno shirarka. Isagana runtii waa u mahad celinayaa iyo soo dhoweyntiisa. Intaa haddaan ka gudbo, labada guddoomiye oo iga horreeyey baahiyihii iyo midnimada iyo walaalnimada iyo sababtaan u nimid runtii ayaga ayaa ka sheekeeyey. Waxaa la yidhi baahiyaha ugu daran gobolkan Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waa waddadan isku xirta Gaalkacyo ilaa iyo Bacaadweyn, biyaha magaalada ay magaaladu ka dul dhisan tahay oo aad iyo aad u badan, iyo ranweygii airboortiga. Anugu waxaan rabaa inaan ka hadlo waddada, laakiin airboortiga iyo biyaha waxaan rabaa inaan u dhaafo saaxiibadayda kale. Waxaan rabaa intaa inaan ka hormariyo arrinta waddada. Intaana ka hadlin, annaga waxaa noo ballan ah midnimada iyo walaalnimada iyo horumarka iyo amniga gobolka kan. Waxyaaba waxaa jira muqadas noo ah inaannu ilaalinno. Waxaa la rabaa awalan inaannu ilaalinno amniga magaalada tan, wadajirka dadka walaalaha ee deggan magaaladan Gaalkacyo, taageeridda ciidamadeenna sharafta leh oo u dhimanaya una dhaawacmaya difaaca Puntland, taageeridda iyo addeecidda dowladdeenna. Intaas oo dhan waxay noo tahay waxyaabaha la rabo inaannu ilaalinno. Waad ogtiin waddanku dagaal buu ku jiraa. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadka reer Gaalkacyood garab istaaggii dadaalkoodii ay garab istaageen ciidamadooda ku jira difaaca waddanka iyo amniga intaba. Intaa haddaan ka gudbo, waddada isku xirtaa, horta waxaan ballan qaadnay annagu dowlad ahaan inaan dhisno Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Ma aha Gaalkacyo ilaa iyo Xarfo, ma aha Gaalkacyo ilaa Bacaadweyn. Dowladda waxay ballan qaaday oo ka go'an in la dhiso waddada isku xirta Gaalkacyo ilaa Boosaaso iyo waddada isku xirta Ceeldaahir ilaa Baran. Waxaannu bixinnay kontraktigii Ceeldaahir ilaa iyo Baran. Shaqadaasi waa socotaa, daamurkii waa la keenay, waqti kooban inay ku dhammaato baan rajaynaynaa.
Waxaa la dhammaystiray 25 buundo oo muhiim u ahaa isku socodka Puntland, oo 25-kaas buundo laga dhammaystiray hadda Ceel Daahir ilaa iyo Boosaaso. Waxaan contract ku bixinnay Dangoroyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bardadawaco, oo shaqadeedii hadda ay socoto, laamigiina lagu bilaabay. Aan rajaynayno in la daah furo oo xarigga laga jiro waddadaas 15-ka ama 14-ka Juun in waddadaas ay dhammaato. Shirkadda Albaashid baa gacanta ku haysa, daamurkiina dhigiddiisii baa la bilaabay. Waxaa kale oo contractigiisu socdaa Birta Dheer iyo Kalabayr, oo aan rajaynayno waddadaas inay dhammaato Agos. Roobabka hadda intay da'ayeen iyo bishii Ramadaanka keliya bay istaagtay dhismaheedii. Waddadaas Birta Dheer bay ka soo bilaabatay, waxay hadda ku soo dhowdahay Kalabayr. Kalabayr markay timaaddo waxaa ku xigi doona Kalabayr ilaa Jalam. Jalam markay timaaddo waxaa ku xigi doona Jalam ilaa Xaarxaarka. Waddadaas markay timaaddo Xaarxaar, Xaarxaarka ilaa iyo Xarfo, waa waddo dhisan oo hagaagsan oo shirkaddeenna Isxilqaan ayaa horay u dhammaysay waddadaa cusub ood garanaysaan. Waxaa dowladda u qorshaysnayd oo kalfadhigaygii ugu dambaysay magaalada Boosaaso aanu approval garaynay 1-da Juun in la diyaariyo Gaalkacyo ilaa iyo Bacadweyn. Qorshaha marka dowladdu waa in aannu hello waddada Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso, oo weliba loo dhiso waddooyinkaas si isku tashi ah. Waa arrin anugu gacanta aan ku hayo, si dhow aan uga warqabo, shirkadahana aanu bixinno lacagtooda bil walba. Waddadan marka isku xidhaa Gaalkacyo ilaa Bacaadweyn, maantay oo 29 ah baa waxaa loo diray waddamadii. Awal 1-da bishaan rabnay, laakiin maantoo 29 ah ayaa waxaa loo diray shirkadihii dhisi lahaa inay u tartamaan. Waxaan rajaynayaa marka markii shirkadahaasi BOQ-goodu ay soo diyaariyaan, la tartansiiyo quality-ga iyo qiimaha iyo wakhtiga intaba, aanu dooranno shirkadda aanu isdhihi karno way dhisi kartaa, in shirkaddaasi waddadaas aanu bilowno oo ay waddadaasi ay noo dhisanto. Kadibna Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa muddo kooban oo aan dheerayn inaannu aragno Boosaaso iyo Gaalkacyo waddadeedii oo isku xiran, oo subaxii qofku markuu ka tago magaaladan Gaalkacyo uu ka qadayn karo magaalada Boosaaso. Khiyaarey, Puntland waxaa ka go'an ugu horrayn waxa la yidhaahdo isku tashi, midnimo. Waad og tihiinoo dagaalka hadda intuu socday Oo dagaalka ay ku jirtay dowladda ahmiyaddeeda koowaad iyo xooggeeda waxaa la isugu geeyey waa difaaca Puntland waay. 7 bilood baa dowladdu waxay fadhidaa Boosaaso. Magaalo madaxdeenna waa Garoowe, laakiin sababta dowladdu ay u fadhido Boosaaso waa difaaca waddanka, garab istaagga ciidamadeenna, la dagaalanka cadowga waddankeenna ku soo duulay. Iyadoo hawshaas aanu ku jirno ayaan waxaan wadnaa haddana mashaariicdii aysan naga istaagin horumarka, servicekii dowladnimadu aysan naga istaagin, shaqadii sidii aanu u wadnaa. Insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaan rabnaa waddada hadda cusub oo Gaalkacyo ilaa Bacaadweyn inaan dhagax dhigno 15-ka Juun inta ka horeysa. Markay BAQ-gan aan rajaynayno labada asbuuc inuu noogu soo dhammaado. Arrimihii marka magaalada Gaalkacyo, dhallinyarada sharafta leh, odayaasha, isimada, ganacsatada, waxyaabahay ka cabanayeen wax ka mida, qodob ka mid ah oo waddada ahaa oo anugu halkaan aan u imid inaan ka warbixiyo, idinla wadaagana qorshaha dowladda, waxaan rabaa halkaas inaan ku soo kufiyo. Haddii wax su'aalaha hadhow lay weydiiyo, diyaar baanu ah inaan ka jawaabo. Mar labaad baan idiin mahad celinayaa. Midnimada, amniga, walaalnimada, horumarka waddanka dhammaantay waxaannu rabnaa inaannu ka wada qayb qaadanno. Waxaan rajaynaynaa inaan aragno Puntland oo nabad ah, Puntland oo qurux badan, Puntland oo horumarsan, Puntland oo waddooyinkeedu ay dhisan yihiin, Puntland oo waddooyinkeedu ay dhisan yihiin. Waxyaabahaas horumarka oo socdana runtii ma rabno in la siyaasadeeyo. Waxa run haddii laga sheego, Ilaahay waa barakeeyaa, laakiin waxa haddii been laga sheego, la mujaamileeyo, baraka ma yeeshaan. Marka waxaannu rabnaa horumarkaas iyo dadaalkaas dowladdiinnu waddo in la garab istaago. Arrintaas baan runtii codsanaynaa. Message-kayga waa intaas. Waxyaabihii kale oo dowladda iyo baahiyihii kaloo jirayna waxaan u dhaafayaa wasiiradayda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.